لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا
قال حدثني صاحب هذه الدار.
ظلال، أخبر الأيام.
أي الأعمال أحب إلى الله؟ Istazadtuhu walow istazadtuhu lazaadani. Jazaaka Allah khayran. Ay xadiidkii labaad ay dhankan u kahay, xaggaas waa weynka la rabaa. Haye, lama hayo miya? Haye, kooxdan haye sida.
عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله إلى مكة حتى يكون بعد ما
Fajacala yasubu wa qaala ya rasuula Allah ma kidtu xataa kaadat.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما صليتها. قال: فقمنا إلى
Fatawada'a lisalaa.
فتوضأنا لها، ثم صلى بعدها، ثم صلى عصر.
Bacdama qarabat ishams.
ثم صلى العصر وصلى بعدها.
Almaqrib. Jazaaka Allah khayr. Baryaan waad sii daalaysaan, xaalkiina caadi ma ya lagaa dhegeysan maayo. Marka maxaa u sheegi wey? Baabu fadli salaati aljamaaca, fadlu salaati aljamaaca, jamaacada salaadeeda ama salaada jamaacada fadligeeda uu fasal yahay, iyo wujuubiha, jamaacada ayadaa inay waajib tahay. Dadkiina darfaha fadhiya soo dhowaada, soo dhowaada. Geeskaasna waad fadhidaan, xaggana waad fadhidaan. Ya mikrofoonka raacayaan miya? De mikrofoonna maad naga haajisaan. Haye waay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: salaatu aljamaacati, kulanka salaadiisa, salaadda laiskugu tagae lagu kulmo ee laiskugu yimaado, afdalu waa ka fadli badan tahay min salaati alfadi, salaadda goonida ee kelida ah, bi 27 daraja, 27 darajay dheerta. Salaadda aad keligaa tukato iyo salaadda aad muslimiinta la tukatay jamaacada ku tukatahay, salaadda jamaacada ayaa waxay dheer tahay ta kale 27 darajo. Darajo kasta intay la eg tahayna Rabbi baa subxaana wa tacaala garanay. Meesha wax weyn baa kugu dhaafahay. Salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeeda ayaa afdalu ka fadli badanoo ka wanaagsan min salaati alfadi, fardiga salaadiisa, ruuxa keligii ah, bisabcin 27 iyo wa cishriina 27 darajo bay dheer tahay layidhi salaada jamaacada. Marka dad badanoo culamaa waxay leeyihiin waa sunna ee waajib ma aha, sida raajixa, laakiin salaatu ljamaaca waajib weeye. Waajibka asaga ama fardu cayn baa oo ruux kastoo muslima gooni baa looga rabaa, oo haddaadan salaadada jamaaca ku tukanin ruux dembaabay oo dembi weyn ku dhacay baa tahay, mise muslimiintu dhan buu u yaallaaye haddii salaaddii aan jamaaco la oogin oo masaajidda aysan camirayn unbaa la wada dembaabahaya. Laakiin hadday camiran yihiin oo jamaacadii la oogahayo, keligaa gooni waad u tukan kartaa. Culamana waxay leeyihin waa fardu kifaayo, sida janaasadoo kale ba waxay leeyihin fardu kifaayo wey. Culama waxay leeyihin waa fardu cayn, ruux kastooo muslima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudhayahay salaadaha shanta inuu jamaaco ku tukadayo waajib fardu cayna way leeyihin. Sida zakada iyo xajka iyo soomka kuu saaran yihiin ayaa gooni waxaa lagaga rabaa inaad salaad kasta jamaaca ku tukato keliga oo yani muslimiinta la tukato, yani gooni ahaan waajib kugu dhacayo wey, waajib ummadoo dhan u yaallo, sida salaatuljanaaza oo kale, oo hadday muslimiinta qayb ku tukadaan qaybta kale aan waxba laga rabin ma ah. Fardi ahaanba waxaa lagaga rabaa inaad jamaaca ku tukato oo muslimiinta aad la tukato. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin waaba shart lisixati salaa, salaad Farad ah oodan jamaaca ku tukanin maba ansaxaysaba, guri iyo suuq iyo bannaan midna kaaga ansixi mayso, balcan baacuur wey. Halkaasna culumaa taagan, waa arrin culus wey. Almuhim, jamaacada in la fududaysto oo laga tagaayo waa sha'nu munaafiqiin, dadka munaafiqiinta lagu yaqaanaa, la iska ilaaliyo. Jamaacadda lagu dadaalo, fadliga weyna hala raadsado. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: salaatu rajuli, ninka salaadiisu, fii jamaacatin uu jamaaca ku tukadaay, tadcufu waxay la dheertahay oo ku laban laamaysaa calaa salaatihi salaadiisi fii beytihi gurigiisuu ku tukaday iyo wa fii suuqihi 25 dicfa. Salaaddii aad jamaaca ku tukatay, tii gurigaada aad ku tukatay ama suuqaada iyo dukaankaada aad ku tukatay xafiiskaada, tan jamaacada waxay ku laalaamaysaa 25 goor bay kusoo laalaamaysaa baa le. Tadcufu waxay ku laban laabantaa calaa salaatihi salaadiisii fii beyti uu ku tukanayey iyo wa fii suuqihi suuqiisa uu ku tukanayey 25 dicfan, 25 laab bay ku laabantaa. Shan laba haddaan meel istaajinno oon 10 u fiirno, 10ku meeqa goor bay ku laalaamaysaa labada? Shan goor. Labo haddaan 20 u fiirannana 10 goor. Waa saas. Yacni salaadaadii aad gurigaada ku tukatay ama suuqa ku tukatay ama dukaankaada aad ku tukatay iyo tii jamaacada aad ku tukatay marka laisku eego, duhur aad jamaaca ku tukatay iyo duhurka shalay aad xaafadaada ku tukatay ee laisku fiirinaya, ajirkaad tan ka heshay 25 jeer buu ka badan yahay tii gurigaada ahayd. Soo khasaara maa marka adoo Ilaahay baan caabudi lahood adduunkana jooga inaad waxaasoo faa'iida iyo darajo iyo ajir aad khasaarisood baylayso, halis weeye. Intaasoo ajira Nebi Maxamed xaggee ka imanaya? Wadaalika arrinkaana wuxuu ku dhacay oo salaadu jamaacada ta kale intaa u dheer tahay, annahu wariyashaan idaa tawada'a ruuxa muslim markuu soo weyse qaato oo fa axsana u wanaajiyo alwuduu'a weysadii, uu si fiican oo sidii Nebi Maxamed u weyse qaato, uma kharaja uu u soo baxo uu soo aada ila almasjidi masjidka, laa yukhrijhu asagoo uusan saaraynin ila salaa, dan kale ma lihid. Hebel ninaad dayn ku lehed meelaha aad ka ugaadhsatid iyo meelaha bal iska soo kabdhoodid iyo fadhi ku dira soo shahaysid iyo xoogow soo nafisiyo umaada bixin. Waxaad u baxday jamaaco un, faradkan aad muslimiinta la soo tukatay baad u soo baxday. Waad soo weyse qaadatay, weysadii baad si fiican u weysaysatay, masaajidkaad soo aaday, danteed lahayd. Laa yukhrijuhu asagu uusan saaraynin uusan soo bixinaynin ila salaa. Waxa ku soo kiciyey nina waxbaa kiciye, ma og tahay? Ninba dan baa kicisa. Danta ku soo kicisay waa asalaa, ila salaa, salaan baa ku soo kicisay. Ninka caynkaasa lam yakhtu ma tallaabsadaa layidhi khutwatan hal tillaabo ah ama khatwa, tallaabo ma qaado, illa waad soo lugaynaysaa. Maxaa dhici haddaan soo tallaabsado? Ilaa ruficat lahu biha daraja, halka tallaababa daraja kor lagugu qaadaa, ajirkaadii xasanaadkaadii kor baa lagu wadaa. Sideeda waxa wanaagsan iyo khayrka shareecadu waxay ka cabirtaa kor. Wax shay kastoo wanaagsan kor baa laga cabiraa, korun baa loo socdaa. Ina alabraara maxaa la yidhi? Kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin baa layidhi. Kitaab alfujaarna maxaa la yidhi? La fii sijiin. Xataa bini aadamka basharku kor baa loo socdaa. Nin guri dheereeya, nin bandiro taaga oo cirkaa malsiyadahaya, wax hoos socda arki maysid. Kor wax culus baa jira, hawl culus baa kor jirta. Ayib, malaa'igtii yaa xaggaa jirta iyo Rabbi subxaana wa tacala uunkiisoo dhan baa ka wada sarreeya. Marka xataa janna cirka jirtaa, wa fi asamaa'i risqukum wamaa tuucaduun baa la yidhi. Amaa jahanname iyo marka naaro la tilmaamayo hoos inay jiraan baa la tilmaama dhulka. Ayib, lam yakhtu ma tallaabsado khudwatan tallaabo, ilaa hadduu tallaabsado ruficad waa la kor yeeli lahu asaga ninkii muslimkaa soo weyse qaatay bihaa tallaabadii daraja, hal daraja loo qoraayo, daraja kor lagu qaaday. Marka hore waxaa aad joogtaa lagu leeyahay 9 baa taagnayd, 10 baa lagaa dhagaya, 10 baa taagnayd, 11. Ayib, halkaasaa lagu geynhaya, kor baa u socota. Darajo la qori, xasana lagu qoray. Maxaa kale? Waxuta waa la dejin canhu ruuxa muslimka xaggiisa bihaa tallaabada uu salaada u soo qaaday khadii'atan gaf baa lagaa tiri. Buuggii baa la kala qaban, Meel wax lagugu qoray hal xasanaad baa lagu qoray, daraja lagugu qoraya. Hal kale dembi baa la fiirin, dembigaa la tiri, kii uu shalay gala wey, kii daraad wey, kii maalin hore wey, waa la masixi. Dembi kuu dhiganna waa lagaa tiri, darajana waa lagugu qoray bog. Soo arrin culus ma waa tilaabadaas. Saa darteed ba sharcigu wuxuu diiday in lasoo laxadsado. Adoo soo maraya bannaanka haddii la aqimo, caadigu usoo soco saad ahayd un, waxbaa iska bedelin. In lasoo laxadsado oo talaabo lababa lama ogolo. Maxaa yeelay darajooyin badan baad khasaarinaysa, darajooyin badan baad khasaarinaysa. Ayib, salaada tartiib soo qaashayso, kaatiye usoo socay, xasilooni markaad timaado, waxaad ka soo gaadho ka farxalo, wixii kuu dhimaana gadaal ka keen. Waxba orod iyo bogbog lama ogolo, mamnuuc wey. Fa idaa sallaa hadduu tukado intaa intuus weliba jamaacadii uusan gelin ninkaas, intaasoo dhan wuxuu soo qabsaday jamaacadii wey, intuusan jamacadii soo gaadhin wey, gurigu ka soo baxay, soo weyse qaatay, niyadii wanaagsanayd intaasuu ku helay salaadina. Fa idaa sallaa markuu salaaddii tukaday jamacadii la tukadana, lam tazal ka zuuli mayso almalaa'ikatu, malaa'igtii Ilaahay, tusallii inay ammaanayso calayhi cala almuslimi maadaama fii musallaah. Intaad fadhida meeshaad ku tukatayna malaa'igtaba kuu ducayn, ay ku ammaani, Ilah u dambi dhaaf, Ilaah u naxariisto, ducaa kugu socoto, ha kugu socoto. Hadde ma igaa yar haddii adu dacwo waan ka dhargay, maya, ha kugu socoto intaad fadhida wey. Tusallii inay ammaanayso calayhi cala almusalli, cala almuslim, ama ay u ducaynayso maadaama intuu joogo uu ku sugan yahay fii musallaahu, meeshuu ku tukaday. Saa darteed ba shareecadu waxay ammaantay marba haddaad tukato in xogow la wardiyo aan la ordin. Saxaabada maalinku Nabi Maxamed intuu tukaday uu durbo booday, way la yaabeen, leannu dhaqanay arki jireen ma aha. Nabigoo meesha fadhiyo wardiyo oo adkaar akhriyo oo ku dahay yay yaqaaneen. Booditaanku nabigu durbo booday oo guriga galay way la yaabeen. Markuu nabigu soo laabtayn saxaaba wuxuu u sheegay in xoogow dahaba oo uu doonaya masaakiinta oo u qaybiyo dadka deymaha leh oo u qaybiy, uu iloobay oo uu ka baqay inay qoraxda u dhacdo asagoo adduunyada ag taallo. Nabigu addunyada waa necbaay, habeenkay soo gashay ma baryi jirinba, laxaw iyo xanuun iyo nabigu ma seexan jirin. Adaguna maalinku soo gashaad farxi ood jeebka buuxsan ood maanta la qoslo bayraqi oo aad meelaha fiirin. Way kala tahay baasha, way kala duwan tahay. Ayib, maxay malaa'igtu ku ducayn? Allaahuma Allah salli calayhi, allow ammaan ama allow ama u ducee. Allow ammaan wey. Salliga asal ahaan waa ammaan. Ilaahay uunku ammaanana waa loo dembi dhaafay bade. Ruuxuu Rabbi ammaano waa ammaanan yahay, oo ruuxuu Rabbi doortay dad maqashay hebelba Ilaahay baa ammaanay, waa la doortay, waa la aqbalay ruuxa asaga imtixaanka ku guulaystay. Allaahuma akfir lahu, alla u dhaaf, leanno inuu salliga iyo ducadu kala duwan yihiin tanaa ku tusaysa. Allahuma salli calayhi, alla u duca hadday tahay, ikfir lahu waa daba taallo, soo duca ma ah. Allahuma arxamhu soo duca ma ah. Salli waa ammaan. Allahuma salli calaa Maxamed macnayaaka waxaa weeye Ilaahu Nabi Maxamed ammaan, soo maaha? Ilah u naxariistay dadka qaar ka cabiraan khalad wey, waa khalad luqawi ah wey, wax jira maaha. Abulcaaliya Ariyaa marka la weydiiyey fi Saxiix Albukhaari wahayri la weydiiyey salaada Nebi Maxamed lagu salliyay maxay tahay, wuxuu ihi waa tanaa'uhu calayh, waa nabigoo la ammaano. Ayib, allaahuma akfir lahu, alla u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, alla u naxariiso. Walaa yazaalu, ruuxa muslimkaa kaba bixi maayo, fii salaatin uu salaad ku jiro, mantadara intuu koranayo sugahayo asalaata. Intaad salaad u fadhidana eed salaad sugaysana salaad baad ku jirtaaba, salaad baad ku jirtaa, laakiin hadalkii baa kuu furan, waxyaaba badan baa kuu furan, laakiin ajirka kuu socda min xaysu alajri waalxasanaat walthawaab nin salaad ku jiraa tahay. Saa darteed intaad fadhida ee salaad sugayso waxaa la diiday gacmaha inaad saa tiraahdo, lama ogolo. In gacmaha la tashbiikiyo lasgeliyo lama ogolo, mamnuuc. Marka xataa aad salaada usoo socoteed gurigaada ka timid eed jamacada soo aadayso, saa lama ogolo. Ayib, nin salaad ku jiraa tahay, salaadna howlahaas looma ogolo. Maxaa loo diiday? Allahu aclam. Nabigaa diiday, mamnuuc wey. Culamadu waxay leeyihin saa waxaa loo diiday waxay tusaysaa waa tafaa'ul xun wey, wax iskhilaafay oo isgalay oo isgoongeeyey bay tilmaamaysaa. Saa maaha? Ruux markuu saa yidhahdo waa ruux murugsan oo wuxuu ka fikiray ama saa ku hayo oo shidday cabiraysaa iyo mashaqo. Saa darteed ruuxa muslimkaa tafaa'ulka xun oo dhan looma ogolo, waxa wanaagsan xagga wanaagsan. Ayib, Culama xoogaa luqluuqay, laakiin nabigun baa sheegay salawatullahi waslamu calayhi, wain tudiicuuhu tahtaduu. Ayib. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ahqal salaati, salaad midda u culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta oogu culuse ku adag waxaa weeye salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajr. Ilan maqrib iyo casar iyo maxaan ku dhahay duhur waa la soo jeedaaba, waa xilli ay ishu ruuxa qabanayso, hebel muxuu salaada oga hadhal, farta lagugu fiiqi, haddaa hebel ma tukanaynin. Sirdoonkaa fara badan, mukhaabaraad baa markaa jooga, CID la dirsanin baa taagan. Laakiin fajarkoo kale iyo cishaha waa mugdi, qoraxda waa dhacday, cidna lama ogo. Hebel maxalayba guuro uu maqan yahay, muxuu la iman waayey, cidna kaama warqabto. Saa darteed shaydaankooda markaa xoog u shaqayn, ishiina iyo baalka waa ka dhunteen, shaydaankana waaba ka shaqaynaya. Muslimiintii dhabta ahaa yaaba salaadda wax lagu kari layahay iyo cishihii oo ku culus yihiin. Iyaa CID bay qabaan, nin iyo sharci ma haysto iyo nin guryaha gale iyo nin casar dheer si digaagta xarooday iyo halis wey. Salaatulcishaai, cishaha salaadiisii, wa salaatulfajri, salaada subax, labadaasa ugu culus. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, labadaas salaad wixii ajiree ku sugan ee ku jira nicmo ah, la aatowhumaa, way soo aadi lahayen, way iman lahaayeen, walow xabwan, xamaarashaba Allah ka dhigay, gurguurasho. Dayib, wax kale iska ruux xataa uu soo kici waayaba oo culays iyo xanuun xataa uu la soo kici waaye, si kastabaa noqoto, intuu soo gurgurto ama soo xamaarto yuu salaada iman laha nabig sal slam, hadduu ruux aakhira doon yahay wey. Walow xabwan. Walaqad hamamtu, waxaan doonay oon damaaciyey, an aamura, inaan amro salaadda in la aqimo, bisalaati fatuqaam, salaadda xilligeeda marka la gaadho yaa nabigu waxaan damcay buu inaan dhaho: salaadda hebelow tuji saxaabada, salaadda naga bixi, Bilaalow aqin, Abubakarna tuji adugu. An aamura, inaan faro, bisalaati, salaadda in la aqimo oo fatuqaama loo aqimo. Markaan la aqimo maxaan samayn? In salaadda la galo. Uma aamura, aan amro, rajulan nin, fa yusallii binnaasi. Marka salaadda loo aqimo, haddee Bilaal marka la aqimo imaam buu sugi soo maha, imaamkii haddee saxaabi kalaan dhihi horay gal na tuji. Uma antaliqa, aan la tago anugu, maci la jirankayga, birijaalin rag aan saxaabo kala kaxaysto, ina keena hebel iyo hebel, ina keena, salaadda sii tukada. Xaggee la aadi? Ragaan salaadda imanaynin baa la raadinaya oo jamacada lagu kara la'ya. Uma antaliqa, aan la tago, macii la jirankayga, birijaalin rag, macahum uu macodayoo wata, xusamun xagallo oo min xadabin xaaba ah. Xusamku waa xagasha wix lagu qaado qoryaha marka la gurso, xagasha laguma qaadi jirin. Mise qoryaha mina soo gor minku barays iyo dab iyo shoolad ma daba taagantii miyi waa lasoo wada maray waaga la ahaa ardada xaabada lasoo guri jiray wey, qoryihii xaabada lasoo qaadi jiray xusam la yihahda, jamcu xasma. Macahum wada xusamun xaglo oo min xatabin xaaba ah, qoryaha la wada, ilan shidaalka lama haye, qoryaha xaaba iyo soo gur, xaaba jiilla keena, soo gur, xaaba soo ururiy. Xaabada xaggee loo wadaa? Ilaa qowmin qolyaanu la aaday, laa yashhaduuna, aan imanaynin, asalaata jamaacada. Dad aan salaada imanaynin oon jamaacada soo aadaynin baa xaabadaa ay saxaabadu la aadayn Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Oo fa axriqa, aan gubo, calayhim dushooda, buyuutan binnaar. Gurigii baa la tegi, hebel miyaa gurigiisa ii xaabeeya, xaggii xagga xaaba kaga wareeji, xabatuulle xabajeellaha la saara, laga buuxiyo, kadibna taraq alla qabadsi, bulbul bulbul ha gubto. Munaafiq weeye, ama waaba gaal isqarinhaya, ama waaba muslim anshaxumo iyo dhaqan xumo wada wey. Ilaa adoon gaal ahayn baa lagaa shaqayn karaa moogta oo lagu edbin karaa. Edbintaadu inay ummadda gaadhisa laga yaaba in lagu dilaba marka qaarkood, far dheeraatad noqon. Ruuxa muslimka ee zinaystee muxsanka ah marka dhagaxa lagu dilahay miyuu gaaloobay? Muusan gaaloobin, laakiin far dheeraatay buu noqday. Abtiradii iyo ansaabtii iyo gogoshii iyo muslimiinta o dhan buu kharibahaya, waxbuu isku labay. Marka waa in la dhaafiyo adduunka wey. Bacdu culamaa waxay leeyihin ninka markuu xado oo gacanta la gooyo, ku noqsado oo la gooyo oo haddana ku ceshado ku ceshado, waa far dheeraato, nin khariban weeye, waa in la dilaa bannaan. Maxay adduunku kharibi? Hadda nin yar markuu wax la xado, sheekh iyo shariif, caalim iyo cirool waa lastuhmi, yaa qaaday. Haddii laakiin taan ku camuujiyo un alwaax kugu qabto, xoolahi aan kaa qaato, adoo arkaa shantaada, anun bay daba taagnaan.
Ama aakhare uga cafiye ama adduunka iga goos. Laakiin markii wax lagaa jeebsiibo oo adoo masaajidka dhex taagan ama xaafad lagu dhex jeebsiibo, dadkao dhan baa tuhmi. Tolo makana kaa siibay, ma Sheekh Salaad baa kaa qaaday, ma Xasaan baa kaala baxay, ma imaamkaa kaa bixiyey? Dadkoo dhan qalbi xumaa kugu dhiciba. Marka tuuganimadu way ka xunta wax kasta. Ninka wax boobe xoog ku qaata sharcigu lama goyaa layidhi, waa la soo qaban, waa la jilcin, waxaan laga qaado, laakiin gacanta la goyn maayo. Kaas ha dhaamo oo warkiisa waa cad yahay, dulmigiisa waa cad. Laakiin kan ummadoo dhan buu fasaadan oo waa la kala shakiy oo waa la kala dhiman oo haweenkii baa madaxda qabsan, naqaadayaadaa qaadaya ma qaadaya, badaylkaada la tegin baa ka dhici. Ayib, oo fa axriqa aan gubo ama uxariqa aan gubo calayhim dushooda buyuutahum binnaari, dab aan qabadsiiyo. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya in salaadahoo dhanba ay munaafiqiinta ku culus yihiin. Walaa yaatuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Maxaa yeelay afqal baa laga cabiray, afqalu salaat. Inta kale laakiin haqiil bay ku yihiin, duhur iyo casar iyo maqrib waa ku culus yihiine, laakiin waxaa sii daranoo sii culus cishaha iyo subax. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in bacda aliqaama, salaadda markaa la aqiima kadib, hadday duruuf ku qabsato la dibdhici karo. Oo adoo salaadda u soo istaagay oo loo aqimay baaba la yidhi hebel baa dab ku dhacay, meyd baa ka noqday, waxbaa la boodayey, jaqaaq baa bannaanka yeesho, waad boodo orday. Nabigu markii la aqimay inaan baxo aan damcay oon wax ka soo shaqayso ma dhihin. Yacni waajib diini ama cudur diini ah haddii uu yimaado in bacda aliqaama la bixi kara laga qaadanaya. Oo nusuustii sheegtay ninkii baxa bacda aliqaama, salaad la aqimay ninkii dhaqaaqa, faqad casaa Abalqaasim, tana lagaga saaray. Waxaa kaloo laga saarahay, laga fahmaya in jamaacadu ay waajib tahay. Haddaysan waajib ahayn, Nebi Maxamed ma damaaciyeen mana hamiyeen in dad la gubo ama guryahooda la waxeeyo. Maadaama nabigu u damaaciyey, Nebi Maxamedna waa macsuuma, waxaan bannaanayn marnaba kuma fikireenba. Maadaama nabigu uu ku fikiray in la gubo qolyaha iyaga, waxaa laga qaadanaya jamaacadu inay waajib tahay. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ida ista'danat, hadday idan weydiisato, axadukum midkiin, axadakum midkiin, imra'atuhu, xaaskiis, xaaskaada waxa hebelow, bal ilmaha iisi xaji, jamacadan aadahayahay oo anoo jamacama laga xiga waa raacna waa yahay, iga har ma dhihi kartid. Adugu ilmaha ka soo tagtay eebbo ina intay meel seexisid ay jamacada soo aadda wey. Adugu haddaad cajisto anaa soo tukan oo anigii baan dhaqaaqan, maxaa kuwa soo fadhiiso lagaa yeeli maayo. Haweeneydu hadday kurto jamacadii baan aadahayaa, waa in la fasaxo wey oon la cadaadinin. Ajirkii la soo sheegay ee fara badnaa ee 25-ta ee 27-da ahaydna way helaysaa, keligaa ma ah. 27 darajana bilaashi dheeldheel maaha. Ida sta'danat, hadday idan weydiisato, axadakum midkiin, imra'atuhu, xaaskiisii, ila almasjidi, masaajidkan aadaya ay tiraahdo, falaa yamnacha, yuusan u diidin. Iih iyo maya iyo baryahan waxbaa la sheegsheegahay iyo warkaa socon maayo. Siida gabadha, Ilaahay ruuxuu xifdiyaa xifdana, faraha ka qad. Xadiidkaasuu Ibnu Cumar sheegay, saxaabigaas. Qaala Bilaal, wuxuu yidhi Bilaal ibni Cabdillaahi ibni Cumar, waa wiilu Cabdullahi dhalay wey oo taabici ah. Bilaal baa wuxuu yidhi oo hiqa ah: wallaahi lanamnachunna buuri. Aabbow, Ilaahay baan ku dhaartay, waanu u diidaynaba habeen ah, habeen haweenha laysii daayaa abadan buuri, ha ku fikrin taa iyada. Wallaahi baan ku dhaartay, lanamnachunna, waanu u diidaynaa buuri. Qaala wuxuu yidhi marka qaa'ilkan dambe waa Saalim, Saalim baa ka warramaya. Bilaal oo asaga walaalkii ah iyo Cabdullaahi aabbihii ah wixii dhex maray inuu sheegaya. Waxaa goobta daawanhaya meesha fadhiya waa Saalim, waxaana dagaalamahaya Bilaal iyo Cabdullahi bni Cumar oo saxaabigii ah, waana aabbihii. Wiileed wiil aabbihii ku afceliye wey. Marka wiil aabbihii ku afceliye dhibba ma lahaateen, laakiin saxaabigu wuxuu ka dagaalamaya Nabi Maxamed hadalkiisaan kuu sheegay, xadiis baan kuu sheegay, markaasaad cinic soo leedahay buuri, wax kugu dhaca soo fiir. Ayib, fa aqbala, waa qaabilay Cabdullaahi, oo Cabdullaahi baa qaabilay calayhi calaa Bilaal. Bilaal buu ku jeesaday, wuu fiiriyey. Fasabahu saban sayi'an buuri, si xun buu u caay, dabadu cay u qabtay. Maa samictu, maana maqal buuhi aabbahay, sabahu asagoo caayay milahu qatu, weligay aabbahay waxaasoo ku hadla ma arag bui. Wuxuu ku hadlay maalinkaas aabbahay, maalinkaas u kululaaday iyo wuxuu ku hadlay iyo wuxuu dareeriyey weligay ma arag buuri.
Dee Ibnu Cumar warkaa dee weligii Muusa arag. Nebi Maxamed hadalkii la soo celiyaa waa laga dhiman jiray sheekh, ka dhimasho wey. Bal riwaayada Musa Dayaalisi uu soo saaray wuxuu caddaynayaa falatamahu latmatan shadiida, dhurbaaxu farma maaliga ilaa u dhici gaadhay wiilkii. Markuu wallaahi wuu ku sidaa intaas la kufi gaadhay. Kadib baa haddana caayey oo ku hinaasay oo jilciyey. Ayib, fasabahu waa caayey sabban, caay buu caayey sayi'an aad u xun. Maa samictu ma maqal buuhi aabbahay sabahu asagoo caayay ruuxna bini aadama milahu qad weligii, milahu asagoo kale qad weligeed buuhi. Markaasuu weliba wuxuu daba dhigay wa qaala, wuxuuna yidhi: ukhbiruka, waxaan kaaga warramay, wax kaaga soo tabinayaa can rasuulillahi, rasuulka ilahi sal alay wasalam, wa taquulu, adna waxaad ileedahay wallaahi lanamnachunna. Fiiri daradaas, batraannimadaad eeg buuhi. Nabi Maxamed baa yidhi baan ku leeyahay, markaas waxaad leedahay waan u diidaynaa. Kadibna wuxuu ihi: wallaahi aladii laa ilaha hayruh laa ukallimuka abadan. Markuu garaacay oo hadalkan u sheegay buu ihi saacadan laga bilaabo dib dambe ula hadli mayno. Ayuu asagoon isa salaamin buu geeriyey Cabdullaahi. 11 sano sii noolaa baa la yidhi, 11 sano yuu noolaa. 11-kaa sana Cabdullahi wiilkiisa lama hadal. Maxaa lagu ganaaxay? Faynka muxuu ku qabsaday ninka asaga? Ayib, asagu weliba wuxuu ku andacooday in haddaan sii dayno wallaahi layattakhidnahu daqalan bur gabaad bay ka dhigan hayaan oo ay ku dhooman hayaan masaajidkan aadi dhac waa loo gembin buur. Wax macquul asagu sheegay, laakiin macquulkaa socon maayo. Muxuusan u soconaynin? Nabi Maxamed hadalkiisa laguu sheego horta samicnaa waadcan, waan aqbalay dhe, duuduub baan ku qaatay. Hadhow adugu hadday kula qumanaato islaantada ama lugta ka xidho ama aday ku taalla, laakiin horta bal warka Nabi Maxamed celin, waan yeela dheh. Aabba waa war saxa, khayr Allah si Nabi Maxamed waan qaatay, laakiin iyo n iyo ilkuwa waxa keen hadhow cudurdaaro, laakiin celin aad celiso tara wallaahi yeeli mayno, arrin culus wey, arrin culus. Saa darteed 11-kaas sano bacdulxufaad baa sheegay aabbihii lama salli, famaa kallamahu, laakiin waa saxiix, famaa kallamahu Cabdullaahi xataa maata. Axmed baa riwaayada wariyey, waa riwaaya saxiixa, bisanadin saxiix bay ku timid. Ama sanadka qadaritaankiisa xufaaddaa sheegay. Ayib, aynu ka soconno lafdigan ah faqaala Bilaal ibnu Cabdillaahi laysat cinda Albukhaari. Muslim baa lafdigaa wariyey, Muslim baa lafdigaa wariyey. Yacni magaca wiilku inuu Bilaal ibn Cabdillaahi yahay oosan Waaqid ahayn ama fulaan kale usan ahayn Bukhaari ma sheegin ee Muslim baa sheegay. Haweenka marka waxaa la rabaa markii masaajidka loo soo fasaxo ayagoon barfoon iyo cadar is soo marinin inay yimaadaan, kamaa saxa fii xadiidi Abi Hurayra walyakhrujna tafilaat, ayagoo basaasan oon soo unsinin oon soo cadrinin oon alaabtaas ku soo shubin ha yimaadaan. Ayib, bal nabigu wuxuu odhan jiray fi saxiix Muslim wagayrih: ayu imra'atin asaabat bukhuuran falaa tashhad macana alcishaa. Haweenaydii soo unsisay ee barfuun iyo cadar soo marsata cishaha yaysna la soo tukanin, gurigaas ka joogto. Ayib, bal hadday intay cadar iyo barfuun soo mariyaan masaajidka soo aadaan, ninkii muslimka ka hor yimaade dareem waxaa waajib ku ah inuu dhowrday soo qabaysto, qabays baa waajib ku ah. Oo siduu sayidina Abu Hurayra uu samayn jiray. Maalin baa wax kortimid haweeney soo carfisay, markaasuu addoontii Allah xagee u socotaa? Masaajidkan u socdaa. Ma Ilaahay baa kugu og buuri oo masaajidka u socotaa? Haa. Oodan wax kale u dan lahayn? Haa. Saddex koor buu dhaariyey, saddex koor buu dhaaratay. Markaasuu haddaba waxaad yeeshaa orod guriga ku noqoo soo qabayso, ikhtasil bule guslaki min aljanaaba, sad janaaba looga qabaysoo kale usoo qabayso, maxaa yeele nabigaan ka maqlay isagoo sidaale. Ayib, marka lama ogolo howlahaas. Ayaguna waa inay aadaabtii usluubka sharciga soo maraan, idinkuna inaad u diidaan ma aha, mamnuuc wey. Nabig wuxuu leeyay nahyigan la yidhi ayaan loo diidin haweenka masaajidka ayaan loo diidin waa nahyu tanziih, nahyu karaaha weeye, taxriim ma aha. Waa laska sheeg warkaa wara jirin waay, maxaa yeele qarina saarifa ma taalan. Nahyi Nabi Maxamed oo sariixa yaalla, nahyi sariixa ayaa yaalla oo saxaabigu markuu sheegay taabicigii khilaafay aabba waan anuu gabadhayda waan ceshanayaana wixii ku dhacay waad maqlayseen. Marka fahmu saxaaba iyo amarka Nabi Maxamed baa wujuub bay faa'idaynaya marka lasku qabto warkaa marka la sheegay nahyu tansiiha maanan yeelin. Ayib, wa fii lafdin limuslimin, lafdi Muslim waxaa ku sugan laa tamnacuu ha u diidina imaa Allaahi addoommaha Ilaahay. Imaa Allah maxay u aadayeen? Ilaahay inay caabudaan, soo khayraystaan, xasanaad iyo ajirdoon bay u imaanayaan. Waa addoommo Ilaahay, danka lama wataan, faraha ka qaada. Waxaa laga yaaba dad meesha keento Aduu waxaa laga yaabaa laftirkaa, waxaa laga yaaba inaad meelaha u boodayso. Ayib, midda kale, waxaa niyadu waa qalbiga ku jira. Wuxuu ruuxu maagan yahay waa shay baadana la ogaan karin, laakiin daahirkiisa kore inoo muuqdo wanaag doon wey, salaad doon wey, jamaaca doon wey, faraha laga qabo. Laa tamnacuu imaa Allaahi, addoommaha Ilaahay oo dumarka ah, jamcu ama wey, masaajid Allaahi, guryaha Ilahay yaan loo diiday. Masaajida Rabbiga ha ku tukadaano, wax ka bartaano, ha tagaano, faraha laga qadali. Maxaad ka rabtaa? Wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhum. Waagi hore sida haweenka masaajidka looga caydhanay, loogu dirhayey inay galaan xataa ceeb bay moodi jireen waagi hore. Waxaan soo gaadhay 86dii meelahaas, waa xusuustaa, iyo 87dii iyo waagan dambe haweenku masaajidka barteen oo inuu beyt Ilaahay oon laga xigin oo dadku u dhexeeyaan oo lagu wada tukan karo ay ogaadeen. Unsaad hongool ugu hayseen aha ulahaydeen bay carareen, duurka galeen. Qaala Cabdillahi wuxuu uhi: sallaytu, waan tukaday, maca rasuulilah, rasuulka Ilahi baan la tukaday, ragcatayn, laba ragcadood. Laba ragcadood baan rasuulka la tukaday qabla duhri, duhurka hortii. Wa ragcatayn, laba kalena waan la tukaday, bacdaha, bacda duhr, waa afar. Wa ragcatayni baan la tukaday rasuulka bacda aljumcati, jumcada kadib. Wa ragcatayni, laba ragcadood baan la tukaday, bacda almagribi. Wa ragcatayni, laba ragcadood, bacda alcishaai. Ayib, wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan oo isla xadiidkii ah: faama almagriba waalcishaaa waaljumcata fa fii beytihi. Ragcataynkan nabigu uu tukan jiray bacda almaqrib iyo ragcataynka bacda alcishaa iyo ragcataynka bacda aljumcati ah, masaajidku ku dhex tukan jiray mise gurigu nabigu la tegi jiray? Fa ama almaqriba, ragcataynka maqrib ka dambeeya, iyo walcishaa, cishaa labada ka dambaysa, iyo waljumcati, jumcada labada ka dambeeyahay, fa fii beytihi buu ku tukan jiray, beytkiisa, gurigiisa. Ilan guriga moogta in salaadda wax laga siiya la rabaaye, guriga Ilahay subxana wa tacala lagula koodaa la rabaa oo Ilahay ku caabudaa doonayo oo salaadda aad wax ka siiso. Masaajidda jamaacada iska leh, faradka iska leh, amaa sunanka iyo nawaafisha guryaha lagu camiraa. Ayib, guryaha lagu talagalay khayrkaa badan oo Ilahay baa lagu caabudahayaa waa la rabaa. Salaad kastoo aan faradka ka ahayn gurigaa u khayr badan. Ayi salaa oon farad ka ahayn oo jamacaadka aan ka ahayn waxaa u fadl badan guriga. Ayib, munaasabada marka xadiidka loogu keenay baabu fadli aljamaacati wa wujuubiha maxay tahay? Wuxuu ku tusaya mualifku, maadaama Ibnu Cumar uu ku Nabi Maxamed baan kula tukaday ragcatayn bacda alcishaa, ragcatayn kada uu leeyahay, cishihii ka horreeyena jamaacaanu kuwada tukanay wey. Maadaama nabiga aan la sunaysto uu leeyahay oo nabigu sunaysan aan arkay, anna waan sunaystay, qaybna guriguu ku tukaday uu leeyahay, macnaha waxaa weeye ragcataynkaas sunnada ah salaaday raacahayeen ee faradka ahaydna masaajidka nabiga kula tukaday wey, meesha jamaaca ku jirta. Wa fii lafdi lilbukhaariy, lafdi Bukhaari waxaa ku sugan ana bna Cumara qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: xadaatnii Xafsa, Xafsa waxay ii sheegtay oo walaashii ah oo xaaskii Nebi Maxamed sal alay slam, waana walaashii laxmi oo isku aabbi iskoo yihiin wey. Dayib, gabar aad u khayr badan bay ahayd oo hooyadan weeye, xoogo laakiin way kullay, xoogo yar kullayd. Nabigu markuu furay baa Jibriil yimid, waxaa la yidhi: raajichahaa fa inaha sawaamatun qawaama wa inaha zawjatuka fi ljanna. Lih hadda ku noqon la yidhi Nabi Maxamedow, taladaadu ma lihid, xagga Rabbiga ka timid, waa inaad ku noqoto Xafso. Maxaa yeele waa haweeney soom badan baa layidhi oo cibaado badan oo qiyaamuleyl badan, aakharana haweenkaaday ka mid tahay jannada xawrlacinta ku jirtaay, ku noqon layidhi. Markaasuu nabiga ku noqday. Ayib, Xafsa aad bay qiimo khayr badnay. Ana nabi sal ly slam kaana wuxuu yusallii kii tukada sajdatayn, laba sujuudood, yani ragcatayni wey, laba ragcadood buu tukan jiray. Wa min baab tasmiyati albacd wa iraadat alkulli wey, ama tasmiyatu shayi bismi bacdihi wey. Sajdatayn, laba sujuudood, laba ragcadood baa nabiga la tukaday, khafiifatayni iyuu nabigu tukaday, nabigaa tukan jiray khafiifatayni, fudud, bacda maa yatlucu alfajru, oogtu markay dilaacda kadib, markay oogtu dilaacdo oon salaadda subax weli la gelin, ragcataynkii fajarkaa nabigoo tukanay arkay bu. Xafsaana ii sheegtay, Xafsa ii sheegtay bu jeeda Xafsa. Dayib, ragcataynkan fajarkaa nabigu xataa hadduu musaafir kama tegi jirin. Markuu nabigu safro salaadaha kale o dhan ee sunnooyinka wuu joojin jiray, laakiin watarka oo qiyaamuleilka aad u taqaanaan ah iyo ragcataynkan fajarka xadara walaa safaran muusan dayn jirin, in la daayana ma aha. Howlaha kale ha loo gembiya dira doono, laakiin ragcataynkan fajar ka horeeya iyo watarkii ama laba ha noqdo, saddex ha noqdo, ama shan ha noqoto, ama ka badan ha noqotee, watarkaas ma dayn jirin. Ayib.
Ragcataynka marka fajarka inuu nabigu fududayn jiray oo xilligaa tukan jiray yaa u sheegay Cabdullahi walaashii. Oo Cabdullahi adu maxaa usoo arki weyday nabiga markaas? Wuxuu uhi wa kaana saaca, xilligaa nabigu tukan jira saacad bay ahayd, laa adkhulu cala nabi sal slam fiiha bu de waa xilli dambe soo ma? Ninka xaaskiisu maa ka soo warrami kara ama carruurtiisa xilligaa oo salaaddu subax dallaacayso intaad tagto sheekhu si u tukanayaan fiirinhay, ma soconaysaa? Hawl soconaysa maaha, hawshaa ma soconayso. Nabi sal slam kaana waxaa yusallii kii tukada sajdatayn, laba ragcadood tukan jiray, khafiifatayni fudfudud. Ragcadda koowaad qul yaa kaafiruun baa u badnay inuu nabiga ku akhriyo, ragcadda labaadna qul walla u badnaa. Marar kalena wuxuu ku akhriyi jiray quluu aamana billaahi iyo ayada lamiduu ku akhriyi jiray. Bacda maa yatlucu intuu dilaacay kadib alfajru oogtu, oogtuun dilaacinoo aadaanka labaad uusan dhicin lama tukanayo. Ayib, wa kaana saacay xilli bay ahayd buu xilligaa asaga laa yadkhulu aana u gelin cala nabi sal slam fiiha fi saaca. Xadiidkan marka dhankan haddii la fiiriyo un munaasaba la yeelan kara, laakiin baabka munaasaba lama laha. Qolyaa leh culamaa waxay leeyihiin inuu sheekhu gadaal dhigo meelaha uu kaga hadlaayo sunanka inuu geeye bay leeyihin. Ayib, waxaa laakiin laga deliishan karaa saacaddaas fajarku uu dilaacay ragcataynku ku tukan jiray gurigana Xafsa ii sheegtay, wixii ka dambeeyena goobjoog baan ahaa. Waxakin goobjoog ku ahaa masaajidka. Meelahaasa lagala soo bixi karaa inuu jamaacadii meesha laga fahmaayo. Wa can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat Caaisha waxay tihi lam yakun ma ahayn rasuululahi rasuulka ilaahi sal ly slam calaa shayin shay dushii oo min anawaafili sunnooyin ka mid ah ashadda mid daran tacaahudan xagga daryeelidda ama faajafaajoodka ama ka warqabidda minhu shayga xaggiisa calaa ragcatay alfajri. Waxay tihi shay sunno ah oo nabigu su u ilaalin jiray ama u xifdiyi jiray ama u daryeeli jiray ama u dhowri jiray ka daran ma jiraan ba ragcataynka fajarka. Aad buu u ilaalin jiray, marna kama tegi jirin waay. Bal xadiis saxiix waxaa ka sugan nabiga tahay ma kana sal slam yadacu ragcatayni qabla alfajri waalwitr safaran walaa xadaran, socoto iyo nagaasho midnaba geeri gedera aan nabigu kama tegin ragcataynka fajarka iyo witrka. Lam yakun rasul lah sal slam, rasuulkii ilaahay ma ahayn bay tiri ashadda mid daran baa iyo saas kugu xigtaa tacaahudan minhu calaa rakcatay alfajri calaa shay min annawaafili, saas kugu xidhan tahay kelimadu, laakiin sheekhu waa isdabamari, lafdigu waa isdabamarsan yahay. Lam yakun ma ahayn rasul rasuulka ilaahay calaa shayin shay dushii oo min annawaafili shaygaasoo sunnooyinka ka mid ah ashadda mid daran tacaahudan xagga daryeelidda minhu shayga xaggiisa uu daryeelay calaa rakcatay alfajri, ragcatayga fajarka suu ugu dadaali jiray wuxuu ugu dadaala Nabi Maxamed maan arag bay tahay Caaisha. Xadiidkan dambe asagu wax munaasaba uma garanin. Kan dambe ee ku dadaalka uu ku dadaalaya ragcataynka fajarka meeluu jamaacada baab kale leeyahay maanan fahmin anugu, wadaadihii kitaabka sharxayna ma aysan sheegin. Idinku miyaad fahanteen? Allaahuma in laga qaadan un mooyeen, hadduuba nabigu sunno saa ugu dadaalay oo saa sunna u daba taagnaa, jamaaca maxaad moodaa? In dhankaa laga soo wareegi mooyeen dhan kale maanan fahmin. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi kaloo Muslim waxaa ku sugan ragcata alfajri, ragcataa alfajr, labada ragcadood ee fajarka khayrun waxay ka khayr badan yihiin min addunya, adduunyadoo dhan wamaa fiiha, adduunyai wax dhex yaalloo dhan. Ruux dareemaya la rabaa sheekh, adugu ragcatayn uun iska tuuraysa kula tahay mooyeen, dad bay kala qiimo badnayd adduunkao dhan wax dhex yaal. Ayib, ragcata alfajr khayrun waxay ka khayr badan yihiin min addunya, adduunyada oo dhan iyo wamaa fiiha, wixii ku jira. Adduunyada aan suubanayn wey wax laga hadlaya, maalka iyo waxyaabaha adduun mashquuliya, ruuxa cibaadada mashquul o dhan baa laga hadlaya. Ama markii cibaadada ay meesha soo gasho, adduunyada waxay ku fiican tahay diinta. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, maalkan wanaagsan nabigu waa fiican yahay buuri, aad buu khayr badan yahay, wuxuuna u fiican yahay ninka wanaagsan. Maal marka xalaala hadduu nin wanaagsan gacantii galo, muslimiinta ka noolaan, asagaa aakhara kayd ka dhigan, wax kastuu ku qaban, waa nin wax og wey. Laakiin markuu faajir gacanta u galo markaasaa dhib jooga. Ayib, nabig wuxu sal sl ilahay adduunyada inuu jecel yahayna wuu siiyaa, inuu neceb yaho gaalana waa siiyaa, gaal iyo muslim addunya waa la siiyaa, laakiin diin iyo iimaan rabbi wuxuu siiyaa uun ruuxuu jecel yahay basa. Lakiin addunyada waxaa laga yaabaaba in kii xumaa kaaga badan yahayba adiga yaa laga yaaba. Baab laadaani, aadaankii buu u baab yahay salaadda loo aadaamaya.
Ee laiskugu yeedhay alaadaan aliclaam wey, is-ogeysiin wakhtiga inuu galay baa lagu ogeysiinaya. Ayib, ishtiqaaqiisu min aladan baa laga keenay, wa huwa alistimaac, dhegaysi. Sharci ahaanna waa dikrun makhsuus shurica liliclaami bidukhuuli alwaqti, waa dikri go'an oo gooni ah oo loo jideeyey in lagugu ogeysiiyo salaaddii wakhtigeeda inuu galay bes ah, cibaadadaas wey. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu ihi saxaabigaas: umira, waxaa la faroo la amray Bilaal ibnu Rabaax, waxaa la faray an yashfaca, inuu israraaciyo ama dhaban ka dhigo alaadaana aadaanka, oo wayuutira uu mutuxo aliqaamata. Shafcigu waa tirada dhabanka ah, 2, 4, 6, 8, 10, 12, tirada caynkaas oo kale ah wey yaa shafci leedaa luqada carbeed. Wuxuu hadduu yahay tiro kisi ah ama tiro mutaxan wixii loo yaqaanina fardi baa la yihahdaa, ama waxaa la yihahdaa awali baa la yihahdaa ama witr. Umira Bilaal, Bilaal waxaa la faray an yushfica, inuu dhabaneeyo ama lamaaneeyo al aadaana aadaanka, lamaano ka dhigo, laba laba wey aadaanku, waxaan ka ahayn takbiirta hore. Takbiirta hore waa meeqa? Afar wey iyadu. Takbiirta hore afar wey, inta kale laakiin laba laba wey. Dayib, qaybta u dambaysana waa maxay iyadu? Qaybta u dambaysa maa laba mise waa laba labo? Haya cala salaa iyo falaax marka la dhaafo maxaa ka dambeeya? Allahu akbar laba wey. Allahu akbar, allahu akbar waa labo. Laa ilaa iyadu marka manoo soo marinba, mar horeyna soo martayba ma jiraan, waa halka meesha u dambaysa guraanadka wey. Ayib, intaa mooye inta kale laba waxaa laga dhigayaa uun tirada dhabanka laga dhigaya. Wayuutira, uu witriyo oo mutuxo oo hal mar hal kelimo ka soo qaado, hal mar uu ku celiyo, hal mar uu dhaho uun aliqaamata aqiimidda. Aqiimidduna inteeda badan baa marmar ah, amaa lafdiga takbiirta iyo iqaamada waa laba labo. Allahu akbar, allahu akbar markaad tirahdo, markaad unbaad bilaabaysaa kow kowi. Ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna xaya cala qad qaamat. Iqaamadan ayadana laba ah, tana waa labo, takbiirta horena waa labo. Meesha aadaanka uu ka ahaa takbiirta uu ka ahaa afar uu ka ahaa.
Sida qolada hindiyaashu maca aqiimka waxay ka dhigaan laba labo.
Waa sida madhabka xanafiga ah. Madhabka xanafiga qaba aadaanka iyo iqaamadu waa isku mid, 17 kelimo. Ayib, laakiin sida raajixa ee saxiixa waxaa weeye iqaamadu waa 11 kelimo, 11 kelimo wey. Aadaankuna 17, 18, 19, 15, kolba riwaayadku sida ku yimaadeen. Ayib, wacana aadaanku marka ma waajiba mise waa sunno? Waa masala khilaafiya bayna alculamaa, waraajixu aadaanku inuu waajib yahay. Aadaanku waa waajib. Ayib, saa darteed kamaa fi saxiix, nabigu markuu duulo ee gaalo ku duulo, tuulooyinka markii habeennimo lagu aado waa la baryi jiray, dhegtaa loo dhigi jiray. Hadday aadaamaan waa muslimiinha laga leexdo wey, hadday aadaami waayaan weerarkaa lagu gacan jiray, mawdkaa ka adeegi jiray. Hadduu marka aadaanku sunno yahay, shay sunnaa dhiig laguma xidhan, dhiigna laguma badbaadiyeen, leanna shayga sunnaa waa shay laga tegi karo, marna la samayn karo. Marka inuu shay waajiba yahay oo axkaam fara badan ku xidhan yihin baa daliil u ah, iyo halkaa laga qaadanaya. Taaniyan, saxaabada nabiga u timid ee markay muddo la joogeen, Nabi Maxamed waxaan doonay inaan tagno waddankanon aadnoon xogo waanu hilownay, xiisaana qabteen, nafasax waayo socda. Laakiin salaadda waqtigeed marka la gaaro, adinaa wa aqiima, midkiin haydin aadaamo, midna ha aqimo, hana aqimo, midkiin haydin tujiyo, leanna jamaaco wey, hal imaam iyo hal ma'muum waa jamaaco, itnaani famaa fawqa jamaaca. Inkastoo xadiisku usan asixin, laakiin macnihiisu waa saxiix. Marka amarka adinaa amar wey, wa aqiimana waa amar. Riwaayo kale, xadiid kale, falyu'adin. Marka adilo fara badan marka waxay tilmaamaysaa aadaanku inuu yahay shay waajiba. Midda kale waaba calaamad islaamba, shaciiro dhan wey, waa shaciiro dhan ood kaga duwantihiin dadka kaga duwantihiin wey, lagama tegi karo, halis wey haddii laga tago. Maxaa tiri sheekh? Waa aadaamaysaa, laguma daynayo, keligaa dhagaha fara gashanaysaa sheekh. Malaa'ig baa kula tukan, jin baa kula tukan, Nabi Maxamed baa shegay sal slam, khalqi ilahi baa jooga waddanka. Weliba markaad meel miya joogto keligaa tahay, waxaa la rabaa in si fiican u aadaanto. Waxa dhagaxa iyo waxa geeda oo dhan baa hore ku maqlaati ka ahay.
Macaliqaam wax o dhan ha waxba ka tegi maysa. Ya haweenka annagu ma ogolin, aadaan uma ogolin. Annaga haddaan shaaficiye nahay, haween aadaan iyo iqaam midna uma ogolin. Hadday aadaam hayaanna hoos hoos ashunku adin baan u ogollahay, ashunku adin baan u ogollahay. Laakiin Shawkaani iyo Sidiiq Xasan Khaan iyo Amiir Sancaani iyo aimo fara badan waxay leeyihiin laa farqa, rag iyo dumarba aadaan baa la iska rabaa. Laakiin dumarku raggay ku gowracan yihiin oo masaajida laga aadaamay bay tegahayaan, ee intay masaajid gooni a samaystaan aadaan dhagaha faraha gashan mahayaan, laanno dhaqanka Nabi Maxamed ma aha. Haweenku saxaabiyaadka rasuulka la tukan jireen, taabiciinta sidoo kale. Laakiin hadday dhacdo aadda alle, hadday dhacdo inay aadaamaan oo masaajid kalena waayaan, inay aadaami karaan culamaa qaba, haddaan markaa codkooda iyo aan lagu fidnoobaynin oon dhib kale uusan ka imanayn. Wa can Abi Juxayfata Wahab ibni Cabdillaahi Asuwaa'i, Wahab alkhayr buu odhan jiray Sayidina Cali, aad buu u jeclaa, nin saxaabi ah weeye oo khayr badnaa, Wahab alkhayr buu u bixiyey. Qaala wuxuu yihi saxaabigaas, aduu 45 xadiis buu leeyahay, labay isku waafaqeen Bukhari iyo Muslim, Bukhaarina labu la infiraadaa, Muslimna saddex. Ataytu nabiya, nabigaan u imid bui sal slam, walxaal huwa asuu Nabi Maxamed fii qubatin, jidho uu ku jiro oo lahu xamraa. Jidho ma taqaanaan? Remiyigu markuu degay intaan weli aqalka weyn la dhisin, qudba inta laisku keenaa saanjarca lagu wareejiyaa, deedna xoogo heryaa la saaraa, carruurtaa laga geliyaa dhaxanta iyo intaan beri guriga weyn intaan la dhisin. Ya dadab ma aha, dadab ma aha. Haye, almuhim qubad yar weeye, guri yar weeye oo madax hor u dhuuban yahay sidii mudulka oo kale ah. Ha, sariir baasaa lagu wareejiyaa, dhowr udub baa madax laiskugu qabtaa adugu. Ya didhaan u aqaanaa, didho didho didhaan soo saa mahayn, ha saan baan u aqaana anugu hadda ma aqaana ka socdo waa yahay. Almuhim qubad wey, qubad waaba la yaqaanaa, waa Soomaali sheekh. Ayib, waa shay baa la qoryo laga sameeyo, qoryaa laga sameeyaa, saasa loo yuuqaa, sida loo alkudo min arga sisinta, sisinta soo lama saas lama wareejiyo, sida sisinta la kala loo waxaynay. Waa guri yaroo sisinta u eeg oo meel la galo oo la dhex galo. Ayib, wax kasta idiin sheegay Cabdifatax, sisin baa laguu sheegay, waxba dhaq waa dhaqaajin leedahay. Ya waad ka saysaa alkuudka soo maa, bes alkuudkaas wey. Walxaalu nabigu fii qubatin, qubad uu ku jiro oo lahu nabiga u sugnaato xamraa cas ama guduudan oo min adamin idiin laga sameeyey, harag laga sameeyey. Geedaa intiisaa loo waxeeyey baa saan lagu wareejiyey, maqaar ama harag ama sharco ama idiin. Halkaasuu nabigu harsanayay, ile meeshu meel kulul bay ahayd. Kaanii waxaad mood fakharaja, qaala wuxu uhi saxaabigu, fakharaja Bilaalun, Bilaal baa wuxuu la soo baxay biwaduu'in weyso, wow waa la kor dhabahayaa, weysuu keena wey. Nabigu meesha ku jira oon imid baan soo salaamay, isla markiiba Bilaal baa wuxuu keenay weyso buu nabigu u keenay sal slam. Fa minaa waxaa naga mid ah min naadixin, mid firfir uu gaadhay, yacni biyuhu nabiga ku weysaystay bay saxaabadu isku laayeen, nin gacanta u dhigto horsado oo wejiga marsada, nin cabba, nin isku saydha, nin asagoo intiiba heli waayo oo hebel sayrka wax iga gaadhsiiy yidhahdo wax igu soo firdhi. Waxay uga yaraayeen biyo yaroo weyse ah, 700 ama 800 ama 100, dhowr boqoloo saxaaba ma gaadhi karto. Marka ninkii u dhowaa unbaa wax ka helay weysadii. Fa minaa waxaa naga mida min naadixin, nin saydhsaydh uu gaadhay. Wa minaa waxaa naga mida naa'ilun, nin asagu helay. Naa'ilku waa ninka helay ee sacab helay ee asagu iskii wuxuu helay wey. Ninna waxa ma heline, saydhsaydhkii wax ka gaadho, ninkii firdhinhaye saa madax ismarinaya baa wax soo gaadhay. Ayib, ama nin buu kasii xantaysanaya, sida loo kala xantaysto mataqaanaa golayga, nin buu kasii qaadanaya. Naadix ruuxaas wey. Taqdiimi takhiir baa xadiis ku jira. Fa min naa'ilin in la hormariyay ahayd, wa naadixinna dib la mariyo, laakiin sidii riwaayada ku timid baynu ku daynayna. Qaala wuxuu uhi saxaabigu, fakharaja anabiyu, nabigaa soo baxay, nabigaa soo baxay, calayhi dushiisa ayadoo tahay xullatun bilad xamraa gududan ama cas. Xulladu waa dharka isku joogga ah, fitishaari oo kale, shaadh iyo surwaal isku mida, macawis iyo go' isku mida, waa saas, ama macawis iyo shaadh isku mida. Labada shay eed kor midkaad kor ka qabtay iyo midkaad hoosta ku xidhatay marba isku og yihiin, waxaa loo yaqaanaa xulla.
Xulla loo yaqaanaa, isku joogdhe ama fitishaari aday ku taal. Fakharaja anabiyu, nabigaa soo baxay. Xagee ka soo baxay? Diiradii buu ka soo baxay. Calayhi dushiisa xullatun xamraa. Kaanii waxaad moodaa buuhi andur hadda inaan indhaha ku hayo. Saxaabi marka uu ka warramayo waa uun dhowr iyo toban sano kadib bacda muwafaatihi buu ka warramaya oo arrintii sheegaya. Kaanii anduru, waxaad ii moodaa hadda inaan indhaha ku hayo ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa dhudhun cadiintoodii. Nabi Maxamed dhudhumihiisii markuu weyse qaatay oo qoyanaayeen cadiinkoodii aminkan aan arkaad moodaa buu leeyahay. Yani xusuus buu kuu sheegahaya saxaabigu. Qaala wuxuu uhi fatawada'a, nabigu waa weyse qaatay. Yani intuu markuu soo baxay buu ka hadlaya, intuusan weli weyse qaadanin. Fatawada'a, wuu weyse qaatay. Wa adana Bilaalan, Bilaal baa salaaduu aadaamay. Qaala wuxuu yihi saxaabigii fajacaltu, waxaan guda galay atatabacu inaan raacahayo faahu Bilaal afkiisii haahunaa wa haahunaa. Markuu xaya cala asalaa lahaa ee xagga afka aadiyey iyo markuu xaya cala alfalaax lahaa afka xagga aadiyey baan la raacay buui. Waa saasoo ruux markaad waxaad u bogeyso uu samaynhayo siduu af keliya la dhihiba mar la raacay anna ansaa la lahaa, haddana ansaa la lahaa bu tiibu saxaabi ka warramaya. Fajacaltu, waxaan guda galay atatabacu inaan raacraacayo faahu afka Bilaal haahunaa oo xaggan midigta aaday iyo wahaahuna xagga bidixda. Yaquulu wuxuu leeyahay haahuna, haahuna wuxuu uga jeedaa shimaalan, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix, midig iyo bidix. Riwaayada Nasaa'i baa cadayso yanxarifu, wuxuu u gadoomayey Bilaal yamiinan wa shimaalan. Sufyaan wuxuu yihi yamiilu bira'sihi yamiinan wa shimaalan. Riwaayadiisa iyaduna asagoo dhan ma wareegaynin, inta madaxun buu saa lahaa wey. Inta madax baad saa dhahaysaa mooye, adiga dhan saa dhihi maysa. Adoo sidaad usii jeedo oo qiblada qaabilsan baad surka leexin, degelkuma xagga u duwaysa. Xadiidna wuxuu ahaa fastadaara fii aadaanihi, Bilaal waa wareegay aadaankiisa. Markuu wareegayana inta madaxun baa wareegaysa, ma aha. Xajaaj ibnu Arda ku jira sanadka asaga ah, dacfi baa ku sugan. Daarami wuxuu wariyey fara'aytuhu yaduuru fii aadaanihi, Bilaal waxaan arkay aadaankiisii markuu dhexda marayo wareegayo, madax xaggan u duway, xaggan u duway. Xaakim baa isna xadiidkaa wariyey, kadibna wuxuu yidhi wa haadihi sunnatun saxiixa lam yadkurha Albukhaariyu walaa Muslim. In ruuxuu wareego markuu sunnada aadaamayo ma aysan sheegin buu leeyahy. Asalka waa wariyeen, laakiin lafdiga yaduura ah yuu u jeedaa. Riwaaya Abu Daud uu wariyey baa jirto in xaggana aan la fiirin karin, xaggana aan la fiirin karin, qumaatigaad aan ku dhamaysan aadaanka. Waa daciif riwaayada iyada. Wareegga la sheegahayana ma aha adoo dhan baa wareegaye, intan surka ah unbaad xaggii xag u duwaysaa bas. Ayib, muxuu lahaa saxaabigu? Xaya cala asalaax, salaadda u soo ordaay, war salaadda u kaalaya. Xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaalaya. Uma rukizat, nabiga waxaa loo qutumiyey oo loo tallaalay lahu rasuulka canaza taki eebo. Hadda hor baynu soo maray canazadaas, xadiidkii Anas uu ka sheekeynaya anihi wa ghulaamu naxwi baynu ku soo marray. Ayib, fataqadama, rasuulku waa hormaray. Markii taki intii loo keenay nabiga loo suray, loo muday, meesha loogu muday, loo qotomiyey, sutru ka dhiganaya, gabaad buu ka dhiganaya. Fataqadama, nabigu hore u dhaqaaqay. Wa salla duhra, duhurkii buu tukaday, ragcatayni xaala kowni, laba ragcadood uu yahay. Uma lam yazal, kamuusan zuulin, yusallii inuu tukanaya ragcatayni ragcatayni xataa rajaca ila Madiina. Nabigu musaafir baa marka iyada, musaafir buu ahaa ilaa uu Madiina ku soo laabtay. Ragcataynka ama salaadaha afarta, casarkii, cishihii, duhurkii, ragcatayn ragcatayn. Ayb. Wa can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu tacaala canhuma can rasuuli lah sal ly slam qaal ina Bilaalan, Bilaal, sayidina Bilaal, yu'adin wuu aadaamhayaa bileylin, habeennimo. Bilaal waa wasiirkii dhaqaale Nabi Maxamed wey sal ly slam, waana wasiirkii warfaafinta ee iclaamka. Marka xaalad deg deg ay jirto, asalaatu jaamica waa lasu iman jiray, nabiguna arrintuu jeedin jiray. Labada xili u weyn intuu nabigu noolaa, nabigana hogaamintu hayey, bulshada aruurinteedii iyo salaadda dadka lagu jamciyey, wixii waroo la tabiyey iyo wixii xoogga la gudbinayo, kulli Bilaal baa u xil saaraa. Labada jago u weyneed weeye muslimiin loo qabanhayo. Muslimiinta intooda kale baarlamaan iyo golo sare ahaayeen, iyo nin kastoo mujaahid iyo safka horan bay wada ahaayeen. Aduu boolis baa taa dhaqaaqayna kan military u kaada howlahan iyo waxa ma jiro. Ninkaas military bu ahaa, boolis bu ahaa, mujaahid bu ahaa, la taliyu ahaa, baarlamaan bu ahaa, wasiir bu ahaa. Inaad meelo badan geli kartaa la rabaa, wax kasta aad qaban karto.
Waxaad maqashay hebel baa waxaan hawlihiisa oo intan hebel waa dacfi wey. Ayib, inaad sidii baashan hangaraaraca xagga haddii lagaa taabto xag ku socon kartaa la rabaa, ama geelka cabaadista baasha loo yaqaan dhan kasta u dhaqaaqaa la doonaya. Ayib, ina bilaalan Bilaal yu'adinu waa aadaamahayaa bileyli habeennimo aadaamaa. Marka Ramadaan iyo suxuur ba laga hadlaya. Ee fakuluu wax iska cuna oo washribuu cabba xataa tasmacuu ilaa maqashaan aadaana ibni Ummi Maktuum, Ummi Maktuum wiilkeeda aadaankiisa ilaad maqashaan. Ibnu Ummi Maktuum ba wuxuu aadaami jiray markay salaadu dilaacdo. Bilaalna habeennimo oo aadaankiisa wuxuu ahaa hala tooso, hala suxuurto. Ayib, magaciisa sida qaalibka waxaa loo yaqaanaa Camr ibnu Qays ibn Abi Maktuum. Culamada waxay dhahaan magaciisa waxaa la yihahdaa Xusein. Magacaan marka Cabdillahi nabiga u bixiyey. Magaciisa hore wuxuu ahaa Camr ibnu Qays ama Xusein buu ahaa, laakiin markuu islaamay ayaa nabig wuxuu u bixiyey Cabdillaahi. Saxaabadii u horreysay islaamay bu ahaa, qudamaa asaxaaba ka mid ah. Wa haajara ila almadiina isagoo indhala, waa shayb ninkaa waa indhalaya. Cabasa watawalla ninka kusoo degtay wey, an jaahu alacma, acmaha la sheegay wey. Wuxuuna soo hijrooday bacda Badrin biqaliil, maalmihii Beder dhacda wax yar kadib buu Madiina soo galay. Ayib, culama waxay dhaheen ma ahe, wuxuu soo galay, wuxuu soo raacay la socday Muscab ibn Cumayr waagii nabigu soo diray safiirkii u horreeyey muslimiinta ee Madiina loo soo diray buu soo raacayna waa la sheegay. Almuhim, Nabi Maxamed intuusan Madiine imanin buu ka soo horreeyey, asagaa ka soo horreeyey oo Madiine uga soo horreeyey. Wuxuuna ku shiiday Alqaadisiya, dagaalkii loo yaqaanay dagaalka Alqaadisiya, Sayidina Sacd ibn Waqaas uu hogaaminayay. Dagaalkeebu ku shiiday. Wuxuu yihi waxaa la iska jooga nala adahay, annagaa ku filane oo muslimiintu maanta dadyaraan ma hayso, hub iyo saanad ciidan annagaa ku filan, gaalo waa iska dhicinayna. War wax kale haddana qaban karin, calanka ii dhiiba buuri, calanka bandiiradda ii dhiiba oo saad ii wadaan meeshay ka dhacaysay geeya, calankaan idin hanayaa buuri, saan loo kala fakanin. Ile ciidanka moogta waa inuu meelu ku higto fiirsada moogta. Ayib, calankiisu u haya isagoo dirac bireed qaba, sidayn fallaadho badan iyo seefo ugu dhiceen oo la taagnaaba ku shiiday, bartaas ku shiiday. Ayib, adoo indho qabaa lagu kari laya oo meel kasta wareero dhaqaaq lagaa kari laya, mushkilo wey moogta sheekh. Ayib, Xaafid ibn Xajar iyo Mulaqi waxay sheegeen inuu indho beelay bacda Badrin, laakiin daahir qur'aan baa radinaya, daahir qur'aan baa radinayo. Maka asagoo joogo ayuu indhala saxaabigu oo aayad suuratu Cabas ay kusoo degtay. Ayib, saxaabi aad u khayr badan buu ahaa. Nabigu markuu meelo aado ama uu ka baxo Madiina o kale, marar badan bu wuxuu kaga tegi jiray maamulka Madiina o dhan ba, xilka Madiina o dhan baa mas'uulka u dhihi jiray. Almuhim, saxaabiga ilaa uu ka aadaamayo u kaadiya, iska cuna wixiina iska suxuurta. Markuu laakiin aadaamo Cabdullahi bn Um Maktuum, salaadii baa dilaacday, afurka hala joojiye waay, ee suxuurta hala joojiye. Waxaa laga qaadanaya halkan in loo baahan yahay laba mu'adin oo sunnaduna tahay. Laba mu'adin baa loo baahan yahay. Hadday duruufi keento oo hal iskaga urursado waa meesheeda. Meelo badan ba waxaan ku aragnayba mu'adin iyo imaam hal nin ah, isaga aadaaman, haddana hadhow wuu aqiman, haddana istawuu buu ku leeyahay. War waa sidee? Waxaas dhan sheekh addunya jecel baa keentay. Waxa uu laga carari shilimaadka imaamku uu qaadanhayo iyo xoogowga uu qaadanhayo mu'adinka, intaas laga cararhayo. Sunnadii dhannayd waxaa looga tegey intaa oo kaliya. Waa mushkila sheekh, xil badan buu hayaaye laba mu'adin hala sameeyo. Innaga hadda hal mu'adin baynu noolaan umaynaya mise labayn leenahay? Ninka mu'adinka mogta waa nin keliga waxbaa qabsan kara sheekh. Janaaba inta ku dhacdo biyaha qabowna ka cabsan kara, wax kale iska badaa intaan wax kale la gaarinba. Ayib, war hebelow bal isku day adigu, may anaa qabisan, anaa aadam iska seexo. Waa in la isbedelo mu'adinka, laba la helo wey, in laba la helo wey.
Sheekh Xasano, meeshaan asalaatu khayru min annuum hadda markaan Sacuudiga tagnay, marka u dambaysa salaadii la galahayay ka hadlaysay
Marxaba. Waa madhabkooda, madhab Shaaficiya iyo Xanaabila saa qaba. Lakin raajix xadiidka Ibni Cumar fi Suna Abi Daawuud walbayhaqi wadaara Qudni waxaa weeye aadaanka koobaad baa la gelinaya asalaatu khayr min annowm.
ka kacalmeeya.
Xilliga la jiifo weye, xilliga waaba la toosan sheekh moogtahay. Asalaatu khayru min annowm waa marka la jiifo ee hore wey, aadaanka horaa la geliyaa, lama gelinayo. Haddii adugu aad madhabi tahay oo ood madhab daba taagan tahay oodan Nabi Maxamed shuqul ku lahayn, baab ku yaalla wey.
Laakiin haddii xadiis baa asaxay, aayad aad doonayso, xadiis Ibni Cumar baa ku asaxay fii sunan Abi Daawud wadaaraqudni walbayhaq, sheegaya asalaatu khayru min anowm in la geliyo aadaanka koobaad. Aadaanka dambe asalaatu khayru min anowm ma laha. Bal in la geliyo Imaam Maalik bidcu ku tilmaamo, bidcu ku tilmaamo. Ayib, marka laba mu'adin in la sameeyaa muhiim ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in salaadaha loo aadaami karo, salaada subax khaasatan loo aadaami karo waktigeedoon gelin, 9 saac habeenimo la aadaami karo, 10 saac la aadaami karo baa laga qaadanaya. Ila ina Bilaalan yu'adinu bileyl baa la yidhi, laakiin markuu waagu beriye salaadu bilacdanaya aadaamayey Ibnu Umi Maktuum. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasul lah sal ly slam: idaa samictum almu'adina, mu'adinka haddaad maqashaan oo aadaamay oo aadaamahaya, faquuluu dhaha mila maa yaquul: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka daba dheh. Intuu yidhaha ka daba meeri, hal xabo ajir iskula dhaafinba. Soo asagoo ajirka meelaya adna daba istaag intuu dhahaba. Markuu yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasul, ka daba dheh. Waxaa kaloo kuu bannaan wa ana inaad kaga gaabsato. Markuu yidhahdo ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasul, wa ana, waa kugu filan tahay. Anuguna waa qirahaya hadi, keligaa ma ah, waa ku daba taaganahay, waad ku gaabsan kartaa. Labadaba Nabi Maxamed waa ka sugantay salawatullah waslam aleyh. Ta hore Allahu akbarta ma aha, waa tan ashhaduda weeye. Allahu akbartood sideeda u dhahaysaa ee wa ana meesha la gelinhayo waa tan labadan weeye: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasul Allah. Idaa samictum, haddaad maqashaan almu'adina, mu'adinka, faquuluu, waxaad tidhaahdaan mila maa yaquul, waa daba xigtin. Culama waxay leeyihin waa laga sugi markuu dhammeeyey aadma soo bilaabi Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilah, waad wada dareerin oo ka daba dhammayn. Ee ma aha markuu carab ka qadaba ladaba dhaha ma aha, kelimadu ku dhahaba la daba yidhahda ma aha. Laakiin sida raajix waxa weeyaan sunnadu ay tilmaamtay intuu dhahaba waa la daba dhihi, laga hadhi maayo. Markuu dhammeeyo waa lala dhammayn. Markuu dhammeeyo adkaar kala baa kuu taallaba, salli Nabi Maxamed baa kuu yaalla, allahuma rabba hadi dacwat baa kuu taalla, baab kalaa yaallaba bacda aladaan, baabab kalaa furan, ducaa furan, hawlo kalaa diyaar ah. Ee marka hore daba cidh baa ka hadhin. Faquluu mila maa yaquul waxaa laga duwahayaa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Oo ayagu waxaa leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah. May baabka iska istaaga, waxba faraha taagan, baabkan dhaafi maayo. Laa xawla walaa quwata ila billah baa halka lagu bedelaya. Ayib, culamadu waxay leeyihiin labadu way bannaan tahay. Marmar waxaad dhihi kartaa xaya cala asalaa, adna xaya cala salaax, xaya cala alfalax, xaya cala alfalax. Marna waxaad ku bedeli xawqalada ku bedelaysaa laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. In imaam muadinka la ajiibo oo laga daba qaadaay sida raajixa waa sunno, waa sunno, waajib ma ah, waana madhab aljumhuur. Laakiin aimo badan waxay leeyihiin amarkan maxaa laga maraya? Sheekh Albani aathaar fara badan buu keenay fii kitaabi Athamar Almustataab fii fiqi sunnati walkitaab buu ku keenay oo tusaysa inay saxaabadu u arkahayeen aadaanku ajiibitaankiisu inuu sunna yahan waajib ahayn. Almuhim ajar baad ka helaysaa, ajiib, ka daba qaad, kadibna ducadii iyo hawlihii kale la imow. Meel kastood ku jirto, xataa haddii aad salaad ku jirto waad ajiibaysaa, xataa haddaad salaad ku jirto waad ajiibaysaa, haddaad sunnaysanayso, haddaad tukanayso, waxoo dhan ba waad furaysaa. Dikri weeye, dikri weeye, jabin maayo. Culama waxay ka murma adoo masquul ku jira haddaad aadaanka maqsho maxaad samayn? Culama waxay leeyihin waa la ajiibi. Culama waxay leeyihin ma ahe qalbiga hoostaad ka ajiibi niyada. Ilaah waa sognaad leedahay, waa wada soconnaa, qalbigaad hoos ka waxaynaysa. Culama waxay leeyihin ma markaad soo baxday bannaanka timaado iyaad soo bilaabi. Intaaba waa la sheegay, laakin wabilahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabi Maxamed.